Umm almu'miniin Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee diinta islaamka dhaqaale ku bixiyey bay ahayd. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay casa wajalla uu samada ka soo salaamay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey janno, qasri jannada ku yaalla Ilaahay u bishaareeyo. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, ininkuna dad bini aadam baad eegaysaane. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqaladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibadeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka, ee saxaabada rasuulku ay dowladdii islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisiiyo qaraabadiisa wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibadeed ahayd ayuu nebigu yihi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha ay aan ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tiri: nebi Allow, islaantan duqdee maanta o dhan aad la joogtay eed la qoslaysay, kuu sheekaynaysay, tumay ahayd? Markaabuu nebigu ku yidhi: Khadiijo saaxiibadeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: Caaisha, ay dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay. Xilligay tolkaa oo Quraysha ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi: yaa Rasuul Allah, markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan ayaan idhi: yaa Rasuul Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saaad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa, adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf anu ku weydiine. Kolkaad Khadiijo Ilaahay dembidhaaf aad u weydiisid ayaan aniguna Ilaahay dembidhaaf ku weydiin. Khadiijada maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey salaadda may soo gaadhine la soco. Iska daa soon iyo zake iyo xaj, salaadda may soo gaadhin, laakiin maqaamka maxay ku gaadhay? Kow waa tawxiidka, waa iimaanka, macrifada Ilaah iyo macrifada nebiga ayay qaadatay ugu horraysay. Waa laba, nebigeegii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gaashaan iyo hiil iyo garab bay u noqotay. Dhaqaalaheegii bay nebiga ku bixiso, waxay ku tidhi: hadday Qurayshi maanta ay cunaqabatayn kugu soo rogeen, anigaa dhaqaala ku haya, diinta Ilaahay kula soo saaray, fidi bay nebiga ku tidhi. Dadkaasaa laynaga rabaa inaad ku dayataan. Cizatunaa fii diinina, sharafteennu diin bay ku jirtaa. Waa diintee? Maaha diinta Soomaalidu maanta haysata maaha. Soomaaliga diintiisu waa qabiil. Soomaaliga qabyaaladda iyo diintiisa midkee qiimo leh? Qabyaaladiisaa qiimo leh. Dadka qabyaaladoodu islaamnimada ugala qiimo badan tahay lagu dayani maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Waa inaad noqotaa muslim quman oo toosan oo dadka muslimiinta islaamnimada ku jecel oo dadka muslimiinta islaamnimada ku maamuusaya.
Oo dadka muslimiinta islaamnimada ku qadarinaya oo leh walaalkay aniga waa muslim. Islaamnimadu hayna deeqdo. Islaamnimada cizigeenna iyo maamuusteenna iyo sharafteennu ay ku jirteen ku guulaysanayno waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay haysteen. Iyaku islaamnimada iyo qabiilka miisaankay saareen, islaamnimaday qaateen. Ramlata binti Abi Sufyaan, umma almu'miniina radia allaahu canha, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabasha iyadoo joogto muhaajirada ayaa halkaa ninkeedii intuu ridoobay ayuu weliba gaalnimo ku dhintay baa la yidhi. Iyadoo joogta ardulxabasha ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirtay ergo, uu yidhi halkaa iyadoo joogta ha layga soo meheriyo. Boqorkii Najaashi baa intuu meherkii ka bixiyey halkaa nebiga caqdiga ugaga soo xidhay. Deedna iyadoo caroosada nebiga Madiine loogu keenay, Abaa Sufyaan oo aabbaheeda oo markaa Qurayshta magaalada Maka odaygoogiiya oo magaalada Madiina u yimid heshiis iyo sulxi inuu nebiga la galo, ayaa markay nebiga wada hadleen ee sulxigii iyo wixii u socday la dhammaystay ayuu is yidhi bal inantaadii Ramla sii buuqo oo sii ziyaaro ka wardoon. Dabeedna markii la yidhi aqalkeedii waa kan, ayuu aqalkii soo galay. Wuxuu damcay markaa gogoshii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto. Gogoshii bay markaa sidaa uga hoos qaado, markaa dhulku ku dhacay odaygii aabbaheed ahaa. Wuxuu yidhi aabba, ma firaashkaad aniga ii quudhi laadahay mise anigaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaa bay ku tidhi aabbahay baa tahay, ku inkiri maayo, laakiin firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa firaash daahiro weeyaan, adiguna mushrik najaasaa tahay bay ku tidhi. Waa aabbaheed. Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma hooyadeedoo mushrikadaa u timiday oo baahi ay soo qabatay. Marka inay wax siisiya in kale nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa dhaqan, marka lina leeyahay waa tahay dhegayso. Marka cabsida Ilaahay qalbiga kuu gasho ee shareecadda islaamka qiimaheega aad garatid, tallaabo qaadi maysid adoo culammada weydiiye mooyaane. Markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, hooyaday oo baahi waddo ayaa ii timidee, wax ma siin karaa? Markaabuu nebigu yidhi haa, silii ummiki buu nebigu ku yidhi, hooyada xaqii qaraabanimay kugu leedahay xidhiidhi oo waxsii buu nebigu ku yidhi. Inaku maanta wixii maskaxdeenna ku soo dhacaba waan samaynaynaa, laakiin sidaa ma aha. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad in kuntum tu'minuuna billaahi baa la yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulka aad rumaynaysaan, haddaad kuwa Ilaahay rumaysan aad tihiin, kuwa aakhiro rumaysan haddii aad tihiin, waxalli wixii dhexdiinna maram aad isku qabataan Ilaahay rasuulka xaggooda u celiya. Bimacnaa waa kitaabkiiyo sunnada weeyaan. Culammada caamiliintana waa la weydiinayaa. Muslimku xataa laba qof oo muslimiina hadday doodi dhex marto oo masalad ay isku qabtaan, waa inay kitaabkii sunnada ula soo noqdaan. Kitaabkii sunnadu hadli maayaane, waxa kuu hadlaya waa culammada caamiliinta ee kitaabkii sunnada ku dhaqmaysa. Ayakaa Ilaahay meel walba la dhigo, iyakaa la weydiinayaa. Noloshaada oo dhanna waxaa laga rabaa, ayuha almuslim, ayatuha almuslim, ay dhegayso, tallaabaha qaadin adoo shareecadda islaamka eega tallaabada aad qaadaysa waxay ka qabta mooyaane. Insha Allah dhahada diyaasaa u diyaara inaan guurkeenna ka dhigno guur islaam. Diyaar ma tihiin? Inaan farxaddeenna farxad islaam ka dhigno, inaan tijaaradeenna tijaarad islaamiya ka dhigno, inaan tarbiyadda awlaaddeenna tarbiyad islaamiya ka dhigno, inaan tacliinteenna tacliin islaamiya ka dhigno, inaan safarkeenna safar islaamiya ka dhigno. Diintu waa diin jaamic oo shaamila weeyaan. Mariidku axkaam buu leeyahay, baro diinulmariid baro. Musaafirku axkaam buu leeyahay, diinu safar baro. Cursigu axkaam buu leeyahay, diinulcursi baro. Tijaaraddu axkaam bay leedahay, axkaamu tijaara baro. Mucaamalada ummadda lala mucaamaloonay axkaam bay leedahay, diinulmucaamala baro. Qoyska sida loola dhaqma axkaam bay leedahay, culammada soo weydii see la reeraha loola dhaqmaa dheh. Taraktu fiikum amrayni Maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullaahi wa sunnatii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan dhexdiinaa dhigay oon ku dhaafay buu nebigu yidhi. Haddaad labadaa dabaday aad qabsataan, weligiin lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Laba ayaan dhexdiinna dhigay. Maaha ummaddani ummad agoona maaha, waxba aan looga tegin maaha. Ummaddan wax weyn baa Nebi Maxamed uuga tegey, laakiin dhaxalkii nebigeenna markaan hoos u eegi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan dayacnay, dhaxalkii nebigeenna markaan darayada ka dhibi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku dhaqmi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ka shaqayni weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku faani weynay, ayaa maanta halkaa ayaan maanta cidlo ku dhacnay maanta. Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan buu nebigu leeyahy, ma lumaysaan weligeen, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan, adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Ininkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta islaamka baraneen, ku dhaqaneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hogaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday cadaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad noqoto lagaga daydo, hadday cizi iyo guul noqoto lagaga daydo. Waxaan noqonnay buu yidhi, fa asbaxnaa rucaata alumam. Dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan baan raacaynay buu yidhi. Annagoo sida xoolaha loo raaco ayaan u raacaynoo naarta jahanname inay ku daataan baan ka ilaalinaynay buu yidhi. Waa goorma? Laakiin waa markay labada qabsadeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum, man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim buu nebigu yidhi. Qur-aankan wixii adduunyada hortiin ka dhacay oo dhan buu ka warramayaa, waxa soo socday weli aanan dhicin buu ka warramayaa. Ininka dhexdiinna qof walba xaqiisii qur-aanka ayaa siiyey, sunnada nebigaa siisay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay shareecaddaa sheegtay. Ninku reerkiisa xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Ilmuhu aabbaha xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yihi. Qofka yidhaahda war Ilaahay baa kitaabkiisa sidaa ku yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal fale ku dhaqmana ajar iyo thawaab baa Ilaahay uga qoraa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad qur-aankaa ku dhaqana uu cadaalad sameeyey buu rasuulku yidhi. Man xakama bihi cadal waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna han ku camal fallo, war qur-aankeenna han ku dhaqanno, war qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan, qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Diintaas shareecadaasaa Ilaahay ina siiye, inagu kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyay, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jis ee qur-aanka hay saaree. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaadii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa.